Lugtayda halkan bay ila soo gaadhay. Yaa halkan bay lugtayda ila soo gaadhay. Wixii indhaha u roon ayaa qalbigana u roon, maskaxdana u roon, bali maskaxdana u roon. Ma fahantay? Yaa halkaasaa igu fiicnayd in guri yaraan halkaa ka yegleesho, maarata guryaha mid ka mid a, aan dabeetana jaranjartaa kusoo dego oo biyaha aroortii intaan iska daawado, dib u noqdo, halkaa koob kafee ku cabo oo raaxadii adduunka. Allah yaa guri halka bal iigu soo duceeya inaan guri halkaa ka helo. Ilaahay wada weyne waaxida riyadayda ii rume. So beautiful, wallahi billahi. So lucky people halkaa degan, dadka halkaa degan guryahoodii. Ya dadkaas soo lucky, xitaa doonyo yar raba halkaa saarteen. Haye, asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. Maanta oo dhan waan lugeynayay. Waxaan kugu yiri lugtaan saa ka bilaabay ayaan weli ku jiraa, ma fahanteen? Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad waana siiye. Adinkana sidaasoo kale ayaan idin rajaynayaa dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba oo aad ku sugantihiin ama aa iga daawanaysaan. Aad baan idin salaamaya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin horta barnaamijyadii wacyigelinta aan idiin soo bandhigay ee ahaa wax ka beddelka dhaqanka, sida ay ila qaadateen. Maseji aad iyo aad u fara badanna waan helay, dad fara badan oo diyaara oo igu yidhi waan kaala qayb qaadanaynaa, waan rabnaa. Runtii waana wax aad iyo aad u wanaagsan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Social media haddii la isticmaalayo oo soo gelayo, in wax la kala faa'iidaystaa fiican. Markaas afar socodka ku dadaala oo lugeeya, biyo fara badanna caba, caafimaadkiina ku jiray maxaan. Markaas qodobka social media loo soo galo. Markaa ma taqaannaa, qaybta waxaan ka hadlaynaa wax ka beddelka social mediaha ayaan ka hadlaynaa. Waxa weeyaan social mediaha waxaad kaga bedeli kartaa markaad soo gasho social media, horta marka maqalka soo gasho waxaad u soo gashaa aragti u soo gal. Marka waxa aad aaminsan tahay ku joog oo ka warkeen. Maalintaad ka warkeentidna waxaad tiraahdaa wixii aan u soo galay social media waa ku guuray, laakiinse waan iska soo galayaa, waxaan u soo galay ma garanaya, laakiin de waxaan doonaan samaynaya, marba meel buu ku wada daraya saan view u raadinayo. Xumay adiga ku noqonaysaa, magac xunna waad uga tegaysaa. Marka walaalayaal, horta sabcan xumo saan idin sheegayba, sabcan xumo ayaad marka dambena uga tegaysaa, adoo meel walba ka buuxo, meel walba yaalla oo iska hadlaya oo caytamaya, kolba qabiil ku raran, kolba qof ku raran, afkaaga waxaa ka soo baxaya qof walba kaa cawd bilaysanayo. Bilaa-aadanka Ilaahay abuurtay ayaa kaa cawd bilaysanaya. Bal ka war malaa'igta garbahaaga taaganina maxaa lagaa qoraya? Ilaah baan ku dhashay. Marka waxaan idin leeyahay meeshan waa muraayad, muraayadna waa la iska daawanaya, laakiinse muraayadda waxa ka dambeeya sir aad iyo aad u weyn oo samcaddaadii dhulka la dhacaysa oo wax kuu yaalla forever. Maxaa intay 50 sano iyo 60 sano haddii ka soo wareegto, yaa kaykun baa lagu siinaya, waa lagu soo dhufanaya adoo qaaqdahaya. Ma aragtay inanku Muuse Biixi meel walba markuu musharaxa ah meel walba waxa laga soo dhufanayay, duca qaadan maayaana wax diri kara, duca qaadan maayo. Goormuu yiri? Goormuu yiri sheekada? Imsaa sanaa ka soo wareegtay? Sabcad xumo waxaan ahayn. Marka adigu hadal iyo gabagabadii waxaan aan samaynaynaa wacyigelin aynu dhaqankeenna inta guraacan ee qalloocan ee xun aan wax kaga bedeli karno oo aan ku wanaajin karno ayaan samaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo together. Waxaan kaligay samayn karaa ma jirto, laakiinse dhammaanteen ba inagoo isku wada duuban ayaynu taabo qaadaynaa waan samaynaynaa insha Allah. Waxay tahay waynuna isku wada leenahay dee dhammaanteenba, way waxaa isbedelaya wax dhammaanteenba inoo ah, mataqaanaaye, khayr inoo ah dhammaanteenba oo aynu anfacsanayno, dhammaanteenba anfacsanayno, ma fahanti? Marka waxa aad iyo aad u wanaagsan runtii inaynu wada shaqayno oo waxa xun focuska wada saarno, iska wada bedelno, dadkana inta xunxun iska qabanno. Yaa wax xunimo ma jiraane qofkii qalloocday. Anigu markaan social mediaha aan soo gelay, horta social mediaad galaysaa ismaan lahay, laakiinse anigu waxaan tegay idaacad, TV-yo iyo weriyaal baan dhex fadhiistay.
Dabeetana waxaan idhi anigu I wanna be reporter baan rabaa. Waxaan rabaa baan idhi, mowqifkayga wuxuu ahaa inaan ka salgaadho, inaan weligay yaalahay waxaan jeclaa inaan dadka wax u gudbiyo, gudbiyo noqdo ayaan weligay jeclaa. Marka maalintii interviewga laga qaaday la weydiinaya, waxaa laygu yidhi, "Maxaa kugu dhaliyey inaad shaashantaada u fadhiisatid taada wariyaa noqonaya?" Waxaan weligay yaalahay waxaan jeclaa inaan gudbiyo noqdo, inaan dadka wax u sheego, simple like that, wax yaroo intaa leeg oo qalloocday ama wanaagsanaaday inaan gudbiyo oon dadka u sheego ayaan aad iyo aad jeclay, dadka u bushaareeyaan jecelahay. Markaas baa maxay tahay, saasaan markaa anigu ku galay idaacaddii ku galay. Saas baan markaa wariye ku noqday, saas baan shaashadii kusoo fadhiistay, saas baan tareniyadeedii ku qaatay, sidaas baan markaa u taaban. Qofka haddaad doonaysa inaad wariye noqotid, wariye haddaad doonaysa inaad wariye noqotid, waxa weeyaan waa inaad akhlaaqdaada hagaajisaa, waa inaad hadalkaaga qalloocan hagaajisaa. 19 jeer ayaa kad lagaa jaraya hadalaa tiri lagu leeyahay hadalkaas wuu qalloocan yahay, bulshada wax yeelanaya sax oo maxay tahay wax ka bedel. Ma fahantay? Laga yaabaa program yaroo qaadanaya 10 minutes inaad halkaa u fadhidid, yacni more than 2 saacadood halkaa u fadhidid oo maanta dhan lagaa jaro, cut, go, jar, go, jar, ku noqo. Ma fahantay? Marka it's not easy. Qofka bini'aadanka ay markaad doonaysa inaad bulshadii wax la wadaagto oo aad noqotid indhihii bulshada wax la wadaagayay, yah, akhlaaqdaadu inay sugnaato, afkaagu inay sugnaato is very important. Ma fahantay? Marka anigu baraha bulshada saas baan ku soo galay, anoo asluubeysan oo lay wato oo saa indhaha laygu hayo oo wax yaroo qaldan xitaa haddaan social media Facebookay ka imaado markii luqa laysoo galay. Marka intanoo program ayaa lagaa jaraya, intanoo program baa lagaa celinaya, intanoo program baa lagu leeyahay ma sii dayn kartid, intanoo program baa lagu leeyahay no. Ma fahanta? Marka horta qofku markuu TV reporter iyo wax soo gudbinayo, akhlaaqda meelaha lagu soo dhisaa, lagu soo hagaajiya, qofka asluubta iyo sida bulshada loola dhaqmayo lagu soo bara oo meelaha wax aad iyo aad u weyn oo bayska noloshaada wax weyn ka bedelaya. Haddaad doonaysa inaad social media aad dhex mushaaxday oo doonaysa dadka in wax la qaybsato, wax aad iyo aad u weyn ayuu ka bedelaya. Wali alaankaas ayaa haddaan live galo ama aan sii daayo barnaamij sii daayo, yaa layla soo wada hadlayaa, laygu leeyahay waxbaa halkaa ka qalloocday, waxbaa halkaa ka siya, wax hagaaji. Wargamada intooda faraha badanna waan xidhaaba, hawada waan ka xidhaa, because marka layla soo hadlay laygu yiraahdo "This is not going", inaan xidhay noqonaysaa ayoo aan ma taqaannaa hawada ka saaray noqonaysaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaa waa soo lugeeyey in fara badan, fara badan waa soo lugeeyey, lugeeyey, lugeeyey. You can see jidadka ma aragtaan wejigay ka baxaya, yaa wejigayga wuxuu noqday biyo. Hadda dhididka wejigay ka baxaya, waana qabow dibaddu. Dhididka wejigay ka baxaya, jirkayga kalena saas ugu da'aya, waa yaabisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa caafimaad leh. Marka soo baxa, soo baxa, guryaha ka soo baxa oo lugeeya. Ma fahanteen? Lugtu waa caafimaad, biyo fara badan caaba. Fiican tahay yaa haye shukaansiga adha ninan moodaya Soomaali soo wuxuuba aaba Elitariya gaadhi wata. Elitari buu ahaa. Ana Soomaali baan kula hadlay, waxaan kula yaa ma fiican tahay, maxaa tiri, waddada soo gudub, soo gudub, come here, come here. Waxaan isirtoo Soomaali wuxuu isla yaryeeraya, waa u gudbayo, dhab baaba kaar laygu siiyey. Kaarkaasaa dhab laygu siiyey. Waxa laygu yidhi, "Please call me, please call me." Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillahi. Horta kaarkii businesskaan isaga qabtay maadeen, laakiin se waa nin businessman hor haa. Wakaas wuxuu yidhi soo call garay, laakiin waan oga inaanan call garaynayna, waa iska soo qaaday. Wax kula because wadduu ku taagnaa, gaadhina wuu ku jira, gaadhi wada, soo waan iska soo qaaday. Markaas shukaansi iga dhe, wallaahi billahi. Show Elitari waxaa laankaa dhar leegoo dhisan for military yidhaahdo, Soomaaliya waan haystay yaa, laakiin Elitari ku yimaada. Haddana waan ka bul odhanayaa, ka bul odhanaya, waan ka boodayaa haddana. Ma fahanteen? Waan sii lugeynaya again. Intaan soo lugeeyey in la eg ayaan sii lugeynayaa. Jeegaanta weligiin ma aragteen? Roob baa igu soo da'ayay. Jeegaanta bal hadda tusayso oo jeegaanta dana tus mid waa tahay. Jeegaanta ma aragtaan?
So beautiful. Balag jeegaanta. Roob baa soo da'ayay, moogtahay? Jeegaantii wataa samaysantay. Beautiful, wallahi billah, amazing. Alla qurux badana, maasha Allah, tabaarak Allah. Roob baa soo da'ayo, waan ka boodaya, waan ka burlaynaya. Waa kuwaa shimbirihiina. Roodhi baan soo qaaday guriga, roodhi baan ka soo qaaday. Shimbirahan baan siinaya roodhida, ma fahanteen? Shimbirahan baan u jarjarayaan, roodhida siinaya. Way cuneen, si fiican bay cuneen. Calooshiina way iga duceeyeen. Ilaahay ducadooda ha aqbalo shimbiraha.